Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad ayaa u mahadsan tahay, Antena. Marka ugu horeysa, warbaahin marka la yidhaahdo waxay u qaybsantaa dadka inay ka helaan war, maaweelo iyo waxbarasho. Waxbarashada qaybtaas ayaa erebixinta kasoo gelaysaa, oo waxa weeyaan warbaahinta waxaa la yidhahdaa waa macalinka bulshada. Marka erey bixin marka la sameynayo, waxyaabaha ugu horeeya ee faafiya ama bulshada bara waa warbaahinta waaye. Marka erebixinta cusub bulshada waxay ka imaaneysaa dhinaca warbaahinta. Sidaa darteed warbaahinta waa qeyb ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan ee erbixinta afka Soomaaliga. Marka afka Soomaaliga wuxuu ka mid yahay afafka looga hadlo Geeska Afrika. Ugu yaraan 25 milyan ayaa lagu tilmaamaa inay ku hadlaan afka Soomaaliga oo bulsho ku noqol Geeska Afrika ah. Sidaa darteed markii warbixin lasoo saarayo, dad badan ayaa noo yimaada oo xafiiska noogu yimaada oo na weydiiya uniyo ereygaasaan wadanahay, ka warrama. Si intii awoodeenna ah waan gaarsiinaa, maadaama aan nahay dad qorayaal ah oo qora wargeys kana mid ah naadiga hal abuurka iyo qalimaalka Soomaaliyeed ee Soomaali Been. Marka erbixin marka la sameynayo, hadda inkastoo la sameeyey naadiyo, naadiga akademiyada afka Soomaaliga aga ayadaa aruurisa ereyadaasi. Halkaas ayay waxay joogaan macalimiin fara badan oo erbixinta ku wanaagsan.
Waa tahay, Ustaad Amiin, markaad dhegaysato ama aad u kuurgasho warbaahinta Soomaaliyeed, dhallinyarada da'da yar ee dadaalay qaabka tabintooda ama ay markaasi erey bixinta ay u isticmaalaan, maxaa kaaga soo baxa?
Wallaahi inkastoo ay dadaal ay sameeyeen saas aad sheegtay, waxa weeyaan ii sheeg, warbaahinta waa sidaan hore kugu sheegay, waa qayb ka mid ah waxbarashadii oo bulshada lagu gaarsiiyo ereyada afka Soomaaliga kusoo kordha. Marka dhallinyaradan hadda aad sheegayso warbaahinta ku jira, ayagan inkastoo ay dadaal sameeyeen, haddana waxyaabaha qaarkood, mararka qaarkood waxay sameeyaan qaladaad fara badan oo dhinaca erebixinta ah. Sidaa darteed waxaan ku talin lahaa aniga, maadaama aan joogno naadi oo dhinaca qaabilsan akademiyadii ay joogto, in ay nala soo xiriiraan si aan uga baaraan degno erebixintaasi. Dad badan haddana sidaan kugu sheegaba way yimaadaan inta oo qeybo badan oo ereyo bixin badan ayaan fasiraadoodii iyo hagaajintoodii ayaan gaarsiinay.
Markaad maqasho warbaahinta, aad ka maqasho ereyo ay ka mid yihiin hortabinta ama ereyo ay ka mid yihiin ummadaha afka Soomaaliga ku hadasha, marka ay dhagahaaga ay ku soo dhacaan, maxaa markaasi aad dareentaa?
Antena, waa mahadsan tahay. Ereyga hadda la yidhahdo hortabin waa erey hadda nagu cusub waaye. Waxaa maqlaya maalmahan dambe inay warbaahinta aada u isticmaalayeen, xataa madaxda qaranka ay isticmaalayaan. Dadkii keenana waa weeyaan dad oo khubaro ah ayay ahaayeen oo akademiyada aga ka tirsan. Marka ereyga hortabin waxa weeyaan ereygii hordhaca ahaa ayaa, maadaama bulshada hore loo baray hordhac, bal erey kale asagana u dhigmo hortamin. Carabigana wuxuu yidhahdaa muqadamo yidhaahdaa. Marka hortabin waa erey hadda bulshada ku cusub, hase yeeshee waa uuna ereyo ah in wixii inta la isku aruuriyey bulshada si hordhaca loogu gudbiyo. Marka waa ereyadaas, waxa weeyaan ereyada aada ugu wanaagsan afka Soomaaliga. Rag badan ayaana keenay, waana ka heli kartaa qaamuuska afka Soomaaliga.
Markay wariyaasha ama warbaahinta ay ka soo hadlayaan goobaha colaadaha ama meel ay dhibaato ka dhacday, waxaad maqashaa intaba iyagoo markaa ku hadaaqaya ama warkooda ay ka mid tahay dhaawac oo kale. Bal ka warantaa iyagoo markaa doonaya dhaawac.
Ereygaas igu celi, Antena.
Iyagoo dhaawac doonaya markaa ku dhawaaqaya dhaawac.
Dhaawac.
Waa waxa weeyaan ii sheeg.
Ama haween wanaagsan oo kale.
Waa aad iyo aad, waa wax jiro waaye, laakiin ii sheeg, dadka waxa weeyaan waxaa la rabaa arrimahaas waxa weeyaan in laga ilaaliyo oo dhinaca tafatirka, maadaama bulsho wax loo sheegayo in ereyadaas camal la isticmaalo waxa weeyaan waa laga wanaagsan yahay. Waxaana arrintaasi mas'uuliyaddeeda iska leh warbaahinta ereyadaas isticmaalaysa, habeen wanaagsan iyo sabab iyo ereyadaasoo noocaas oo kale ah waa ereyada afka Soomaaliga dhibaato ku ah oo la rabo in warbaahinta ay baabi'iso. Waxa weeyaan ii sheeg, saan rajaynayana wariyaasha hadda xilligan jooga
Markaad maqasho dhaabac ama haween wanaagsan aad maqasho, maxaa u qaadanaysaa?
Inkastoo dadka ay fahmayaan, haddana qoraalka marka la yidhaahdo waa waa qaldamaya, waa qalada ka imaanaya. Marka Ha, si qof dumar uu noqonaya, waa sidaa sheegtay.
Qof dumar uu noqonaya.
Marka in lagu dadaalo in bal sidii loo ilaali lahaa afka Soomaaliga, afkeena Soomaaliga juhdi badan iyo awood iyo waxaa laga soo maray dadaal fara badan. Dowladdii Allah Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, ayaana qayb ka ahayd. Haddaan af Soomaaliga awood loo isticmaali lahayn, maanta maba hirgeli lahayn. Alxamdulilah, hadda social mediayihii ereyahaasaa ku badan. Marka bal warbaahintii inay qayb ka qaadato wacyigelinta ereyada noocaas oo kale ah in bulshada laga ilaaliyo.
Xilligii bersamaadka kuliyaddii saxaafadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, saxafiyiinta markaasi loo soo xulinayo kuliyadda saxaafadda, ma la qaadan jiray qof markaasi carab kala? Ma la qaadan jiray oo saxafi ma loo qaadan jiray?
Waa anteena, waa mahadsan tahay. Marka horeba qofka markii uu kuliyadda galayo doorasho ku galayo, waxa weeyaan saddex kuliyada loo soo bandhigaye, saddexda kuliyad mid ka mid ah. Marka aniga markaan iska soo qaado, waxaan doortay kuliyadda saxaafadda. Marka dadka soo qalinjibinaya hadal kaliya loo qaadan maayo oo inuu warbaahin ka hadli maayo. Qoraalku ku ficnaa karaa, muuqaalku ku ficnaa karaa, wuxuu ku ficnaa karaa in lagu qoro Wakaaladda Wararka Soomaaliya SONA, in lagu qoro telefishinka qaranka, in madbacadda qaranka lagu qoro, Wacmado kala duwan.
Warbaahinta noocyadeeda kala duwan.
Marka ani uma maleyna qof carab ah, carabka hadduu leeyahay xataa inuu haddana waxba u qori karaa qofkii oo dhinacaas ayuu u wareejin karaa mihnadiisii. Marka haddana waxa weeyaan ii sheeg, ardo badan oo aan arkay kuliyadda saxaafadda dhigta oo aada u xiiseeya oo aan uga mahad celinayo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay tahay hooyadii jaamacadaha Soomaaliyeed, inay dib u soo noolaasay kuliyadda saxaafadda Soomaaliyeed.
Maxaa u soo jeedinaysaa marka saxafiyiinta kaa daawanaya Ogaal TV? Maxaa u soo jeedinaysaa waayo aragnimadaada?
Ogaal waxaan u soo jeeday waayo aragnimadeeda haddaan dib u kaashado, waxa weeyaan afka Soomaaliga waxa weeyaan waa luqadeenni waaye, waa luqadeenni waaye, luqadeenni waaye.
Hadalkaan uga dhigaysa, dardaaran uga dhigaysaa adag.
Dalkana waxaa laga fiiriyaa dalkaasi saddex waxyaabada laga fiiriyaa oo ah lacagta uu waddankaas isticmaalo, isheeg luqadiisii iyo arrimo kaloo fara badan oo muhiim u ah bulshada. Marka luqadda waxay ka mid tahay qeybaha ugu muhiimsan ee bulshada oo saldhig u ah.
Aasaaska ah, saldhig u ah.
Sidaa darteed waxaan ku talin lahaa in af Soomaaliga la dhowro, la ilaaliyo. Qoraal hadda haddaan kuu soo qaato, waxaan ugu idaacadihii waa bateen, barihii bulshada waa bateen, websaydyadii waa bateen, hase yeeshee joornaalkii oo ahaa akhriskii ugu muhiimsana, waxyaaba ugu muhiimsana ahaa inuu aada u liito. Magaalada Muqdisho hadda waxaa ka soo baxday saddex wargeys oo dheyli ah iyo wargeys keenoo toddobaadla ah iyo wargeys kale oo qaranku leeyahay oo soo baxa isagana maalinta Isniinta ah. Marka waxay ahayd in maanta dalkan uu helo wargeysyo fara badan oo bulshada lagu wacyigeliyo akhriska iyo qoraalka. Marka in la badiyo qoraalka, soo saarka jaraa'idka. Waxa weye jaraa'idka wuxuu ka mid yahay, waa hooyadii afka, waxaan leeyahay, saxaafadda Soomaaliyeed ama saxaafadda caalamka. Sidaa darteed waa in asagana uu kaalintiisa uu qaataa. Hadda aniga wargeyskan aan soo saarno, waxaan is leenahay bulshada Soomaaliyeed bal in akhris uusan ka go'in, qoraalkii uusan ka go'in. Waanu ku jimicsanaa maalin walba ah qoraal iyo ereyo fara badan iyo waxyaabo badan aan ku soo bandhignaa.